بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمرنا كلها سهلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الطلبة، أيها الأخوة والأخوات، عودة جديدة مرة أخرى. Waxaynu kusoo jirnay alfuruud almuqadaratu fi kitaab illah, furuudii dhaxalka, fiqhul irthiga. Waxaynu soo qaadanay furuuddan, wax ka soo qaadanay darsiga hore oo ahayd, waxaynu soo qaadanay annis, alrubuc iyo athumun iyo sideed qolo oo wax ku dhaxlaysa iyaguna furuudda noocaasa. Waxaynu harsanaa saddex fardi oo kala ah thuluthaan, thuluthaan oo ah saddex meeloodow labo, iyo athuluth oo ah saddex meeloodow meel, iyo assudus oo ah lix meeloodow meel, iyo dadka wax ku dhaxla insha Allahu tacaala baynu qaadan doonaa maanta insha Allahu tacaala xiisadeennan. Horey waxaynu usoo sheegnay thumun baan ku inoo joogtay. Waxaa wax ku dhexla zawjo ama zawjaat, xaas ninkeedii dhintay ama xaasas ninkoodii dhintay. Waa isku afar hadduu qaba, afartu hal xisad bay leeyihin. Thumunkaasaa ka dhexeeya, ka dhexaysaan soo sheegnay. Waxay wax qaataan baa leeyahay cinda wujuudi farcin waarithin lizawjiha. Waxaynu ku xigi doonaa insha Allahu tacaala oo aynu arki doonaa asxaab athuluth. Athuluth, asxaab athuluth macnaheedu waxa weeye saddex meelood oo meel dadka qaata qofkaas wuxuu ka tegey. Waxaa ugu horeeya al-um, hooya ugu horeysa. Hooyo wiilkeeda ama gabadheeda dhimatay xoolaha ay ka tagto, maydkaa dhintay iyadu dhashay hooyadu, ama wiilkeedabaa dhintay ama gabadheedabaa dhimatay, xoolaha ay ka tagto waxay ku leedahay saddex meelood oo meel bay ku leedahay. Thuluth baa la yihahdaa, dadku sulus bay u yaqaanaan, thuluth weeye, laakiin saddex meelood oo meel wey. Waa goorma? Waa markii maydkaas uusan ka tegin wax faraca. Maydkaas ay hooyada u tahay oo dhintay markuusan wax awlaada oo faraca, farac toosa oo asagu dhalay ama mid ilmihiisu sii dhalay ha ahaado, markuusan wax faraca ka tegin, hooyo xoolaha waxay qaadanaysaa saddex meelood oo meel. Taas waxaa loo jira waa inaysan joogin maydkan walaalihiis hal ka badan, wa cadami wujuudi jamcin min alikhwa. Maydkaas islaantaasu dhashay markuusan caruur faracana ka tegin asagoo dhalay ama kuwu sii dhaleen, walaalo hal ka badanna uusan ka tegin, hooyo waxay qaadanaysaa saddex meeloodow meel bay qaadanaysaa. Haddii walaaluhu hal ka badan yihiin ama maydku faracuu ka tegay joogo, hooyo booskan way ka guuraysaao dib baynu ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyaguna wax ku dhexla thuluthka alikhwa liummin, walaalo aad isku hooyo tihiin, isku aaba mahaya, waa walaalo aad isku hooyo tihiin. Shuruud bay iyaga laftoodu leeyihiin. Walaalaha weeye hooyadaaba dhashay, qoomam kale hooyadaa u dhashay, walaalo hooya isu keentay, wax kaloo ina ka dhexeeya ma leh. Thuluth bay xoolahaad ka tagtay leeyihiin. Xoolaha aad ka tagto waxay leeyihiin saddex meeloodow meel bay leeyihiin, saddex meeloodow meel bay leeyihiin. Waxaase shuruud u ah inuusan jirin oo joogin asal dakar ah oo meydkaas dhalay, meydka aabihii waa inuusan joogin, farac waarith oo meydku ka tagayna waa inuusan joogin. Ha, iyaguna waa inay ka badan yihiin hal mid. Ha, saddexdaa shardi markii la helo thuluth bay qaadanaya. Ha, aan ku celiyo, waa walaalo aad isku hooyo tihiin, thuluth bay xoolaha leeyihiin, saddex meeloodoo meel bay leeyihiin. Waxaa shardi ah maydkaa dhintay asalkiisi inuusan noolayn. Maydkaa dhintay asalkiisii oo raga, macnaha maydka aabihii ama awowgii waa inuusan joogin. Ha, maydkaan dhintay oo ay dhexlayaan oo walaalkooda ahaa, haddii aabihii nool yahay ama awowgii nool yahay, hooyadu waa asal, laakiin hooyo waxba yaa kama dhinto. Aabihiis maydka ama awowgiis hadduu joogo meesha soo istaagi mayaan iyagu, la arki mayo wax sheegay. Sidoo kale farac maydku ka tegay ma jirin, walow gabar keliyana ha ahaatee, maydku faracuu ka tegay waa inaan lahayn. Oo maydku faracuu ka tegay haddii la hayo, walaalaha liumkaahu iyaguna meesha waa ka dhaqaaqayaan. Sidoo kale markay thuluth qaadanayaan waa inay ka badan yihiin hal mid, labo iyo wixii ka sii badan waa inay yihiin. Hadday hal mid yihiin waa gaari doonaa, waxbay dhexlayaan, laakiin baabka soo soco insha Allahu tacaala baynu ku gaari doonaa. Halkaas marka waxaan kaga tagnay asxaab athuluth. Hooyaa ugu horeysa, shuruuddeeda waxa weeye inaan meydku farca ka tegin, walaalo hal ka badanna uusan ka tegin. Walaalo hal ka badan hadday doonaan lium ha ahaadeen, walaalo hal ka badan, halka hooyo wax ma yeelo. Haddii meydku uu ka tago hal, hadduu ka tago hal qof oo walaalkiisa, thuluthkeedii waxba ka bedeli maayo. Sidoo kale waxaa wax ku dhaxlaynu alikhwa lium bisharti cadami wujuudi alas dakr walaa farc lilmayit inuusan jirin, wa an yakunuu akthar min waaxidin, hal midna waa inay ka badan yihiin.
Halkaas thuluth baynu uga tagnay. Waxaynu ku xigi doonaa insha Allahu tacaala thuluthaan, oo macnaheedu yahay saddex meeloodow labo. Xoolihii meydkaasu ka tegey saddex marka loo qaybiyo, laba meelood qolada la kacda. Ha, laba meelood qolada la kacda, laba meelood oo isku xiran bay la dhaqaajinaya oon cidna uga daba tegin. Waxaa ugu horeeya albanaat. Ha, albanaat, gabdho badan baa meyd ka tegey, laba ka badan, laba iyo wixii ka badan. Hadday laba ka yaraadaan oo hal noqdaan, waa ka soo hadalay baabu nisbaan kaga soo hadalay. Laba hadday noqdaan iyo wixii ka badan, 10 gabdhood, 60 gabdhood, 100 gabdhood, sideed gabdhood, laba gabdhood, saddex gabdhood haddii meyd ka tago, xoolaha waxay qaadanayaan inta saddex loo qaybiyo laba ka mid la kacaya. Waxaa shardi ah, marka u fiirso, banaatul ibniga waxaa shardi ah cadamu lmucasab, wiil walaalkood inuusan jirin, wa cadami wujuudi lbanaat, gabdhaha ayaa ka sarreeyaan wala jirin. Oo hadda day lambar kow waxaa ah banaat, soo maaha? Haddii banaat lambar kow yihiin, banaatul ibni meesha imaan mayaan. Gabdhaha wiilkaagu dhalay, meydka wiilkiisu dhalay meesha imaan mayaan, gabdhihiisii oo jooga wey. Waa say u kala sarreeyaan wey. Iyaguna dariiqaas ayay la raacayaan. Waxaa ku xiga qodobka saddexaad ah alakhawaat ashaqiiqaat, waa meydka walaalihii gabdhaha, bishuruud bishardin waxaa ah cadam almucasab. Inta kale hore usoo qaadanay, laba weynay ka badan yihiin. Waa walaalo meydkan wiil ninkan la dhashay dhintay ama gabadhaa dhimatay la dhashay walaalaheed weeye, ama waa walaalkeed, ama ninkaan dhintaa walaalkooda, ama gabdhaha dhan walaashooda. Marka halla waa ka badan yihiin, waa labo iyo wixii kasii badan wey. Waxay iska ilaalinayaan oo kaliya mucasab, wiil walaalkooda meesha uu joogo. Sidoo kale waxay iska ilaalinayaan cadam wujuudi albanaat wa banaat libni, labadii ka sarreysay oo kow iyo laba ahaa inaysan iyaguna meesha joogin. Inta kale waa okay. Alakhawaat liab baa ku xiga ugu dambeeya, walaalaha aad isku aaba tihiin, iyaguna xoolaha waxay qaadanayaan saddex meeloodow labay qaadanayaan. Waa markaysa joogin cadam almucasab, wiil walaalkood wanaysa joogin, banaat waynaysa joogin, banaatul ibni wanaysa joogin, gabdho shaqiiqaada walaalada wanaysa joogin. Siday u kala sarreeyeen weeye. Halkaas markaa thuluthaan iyo thuluth ayaan halkaa kaga tagnay. Waxaa inoo ku xigi doonaa sudus. Sudus waa lix meeloodow meel. Xoolaha ayaa qaata lix meeloodow meel. Toddoba qof wax ku dhaxasha, toddoba qof baa lix meeloodoo meel wax ku dhaxasha. Aabbaa ugu horeeya. Aabe cinda wujuudi farcin lilmeyit, waa markii meydka caruur u dhalay joogto. Aabe qofka dhintay ilmihiisii ah, ama waa gabadhiisii ama waa wiilkiisii waxa dhintay, xoolaha uu ka tegay wuxuu ku leeyahay lix meelodow meel. Waa markii meydku ka tago caruur. Su-aal baa meeshaa ka soo baxday: meydku hadduusan carruur ka tagin ka war, aabbana joogo, wax allaala waxa meesha yaalsaa kacaysanay loogu tegi maayo, cid wax u qaybinaysa ma jirto haddii aan meydku carruur ka tegin. Wey, waa gartay. Aabe haddii ilmaha uu dhalay oo dhintay oo aabbaha uu yahay uu ka tago caruur, xoolihiisa wuxuu ku leeyahay lix meeloodow meel, sudus buu ku leeyahay. Waa gartay. Hooyana waa la mid, hooyana waxay ku leedahay lix meelodow meel. Waa isku shuruud, waa haddii meydku ka tago farac waarith ah ama ay joogaan walaalo meydka walaalihiisa oo hal ka badan. Haddii meydku uusan farci ka tegin, walaalo hal ka badanna joogin, hooyo waa ka soo hadalay, thuluth baynu soo gelin. Laakiin haddii meydku farcu ka tegay joogo, ama meydku farcu ka tegay ma joogo, walaalo hal ka badan baa jooga, hooyo waxay ku leedahay xoolahaas sudus bay ku leedahay, oo ah lix meelood oo meel bay ku leedahay. Waxaa ayaduna saa la mid ah bintulibn. Bintulibn waa gabadha meydku wiilkiisu dhalay. Meydkan baa awowow ah ama ayeyow ah, qofkaa dhintay baa ama awowow ah ama ayeyow ah. Waase goorma? Markay la joogto macal binti, gabar eedadeeda. Nin baa dhintay, wuxuu ka tagay gabar uu dhalay oo asagu toos u dhalay iyo gabar wiilkiisu dhalay, waa laba gabdhood, soo ma aha? Gabadha asagu dhalay nis bay leedahay xoolihii, kala bar bar bay qaata, horaan uga soo hadal. Gabadha awowaha u yahayna lix meelood oo meel bay leedahay. Marka waxaa la rabaa xoolihii inta lix loo qaybiyo in saddexna la siiyo gabadha tan ee meydku dhalay. Lix baa xoolihii loo qaybshay, xoolaha gebigooda masalatan lix bay ka kacday. Saddex ka mida waxaa la siiyey bintadii, bintaa qaadatay. Halla waxaa la siiyey bintulibnigii baa hala la siiyey. Waxaa la rabaa inay isku qaataan. Marka lixdaas loo qaybiyo, saddex loo qaybiyo, laba meelood ka mid a lixdaa marka saddex loo qaybiyo, laba meelood oo ka mid a isku qaataan baa la rabaa. Afar bay qaateen, maxaa soo haray? Labaa soo hartay. Labadaas cidda kaloo qaadanaysa ha qaato, laakiin gabadha nis bay qaadatay oo lixda niskeed waa saddex. Gabadhaana hal lixdan bay hal ka qaadatay, afar bay isku noqotay. Thuluthaan baa la isku yahay, labaduna isku qaataan, oo baabu thuluthaan insha Allahu tacaala baynu kaga soo hadalay. Waa gartay. Waxaa ku xigta ukhtun liabin maca ukhtin shaqiiqa. Ukhtun liabin Maca ukhtin shaqiiqa. Nin baa dhinto, wuxuu ka tegay laba gabdhood oo walaalihiisa, mid isku hooyo iyo isku aabbo wey, midna waa isku aabbo, aabbihiisaa dhalay. Taa isku hooyadiiyo isku aabbaha yihiin nis bay qaadatay xoolihii, waayo cid maydka ka xigtaa ma jirto, faracna ma joogo, mucasab walaalkeed ma joogo, cid ka xigta nis bay qaadanaysaa. Talli abkaana waxay qaadanaysaa sudus, si bintadii iyo bintul ibni oo kale ay thulutaan isugu qaataano, afar lix meel lix marka xoolaha loo qaybiyo laba meelood ka mid ay qaataan. Waa gartay. Waxaa ku xiga iyaguna oo iyaguna sudus wax ku dhaxla ama lix meelood oo meel qaata aljad, awoowaha, iyo aljadda. Jad waxaa awoowa weeye. Awoowe xoolaha wuxuu qaataa, ilmihii awoowaha wiya ka tegey wuxuu qaataa lix meelood oo meel. Waase goorma? Waa markaan aabba joogin. Meel aabba joogo awoowe waxba kama qaato. Hadduu aabba meesha joogo awoowe aagga soo mari maayo, waayo aabbaa ku gudban oo xijaabay oo albaab ku awey. Marka odagu aabbaha markuu meesha ka baxo baa awowuhu imaanaya. Aljadda aw iljaddaat, ayeeyo ama ayeeyooyin. Hal ayeeye hadday tahay iyo labadii ayeeyo ah hooyihii aabba kale hadday yihiin, waa isku xugum, hal wadan bay kugu imaanayaan. Iyaguna sudus bay qaataan ama lix meeloodoo meel bay qaataan. Waase goorma? Waa markii aan hooyo joogin, cinda cadami wujuud al-um, markaan hooyo joogin oo aan hooyo waxba dhaxlayn. Hooyo hadday joogto ayeeyooyin iyo ayeeyo iyo area ma yimaadaan. Waxaa ku xiga uu qodobka toddobaad ugu dambeeya jamcun min alikhwa liummi. Horey baynu uga soo hadalnay markaynu thuludka joogna, waxaan ka soo hadalnay walaalaha aad isku hooyo tihiin haddaadan asalna meydkaanu asal ka tegin, lab faracna ka tegin, waxbay dhaxlaan. Day marka hadduu hal mid noqdo halkaas, hadduu hal mid noqdo, jamcinta maaha, waa hal mid hadduu noqdo wuxuu qaadanayaa, hadday jamc noqdaan thuluth bay qaadanayaan. Laakiin hadduu hal mid noqdo, meeshaa jamcintaas waa khalad. Waxa weeye waa akhun ow ukhtun liummin, waxa weeye waa walaalka hal mid ah ama walaasha hal mid ah oo aad isku hooyo tihiin. Hadday bataan oo jamc noqdaan thuluthkay gelayaan. Marka hadda jamc waa inaysan noqon oo noqdaan hal mid waa inay noqdaan. Hadday hal mid ka bataan thuluthkay gelayaan. Halkaas marka waxaan uga tagnay alfuruud almuqadara fi kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabka Ilaahay furuudda lagu jaangooyey waa lixdaas, saddexdaas iyo saddexdii ka horreysay oo aynu casharada hore kusoo qaadanay. Dadka wax ku dhexlaana 21 qof wey, laa aqal walaa akthar, 21 qof. Halkaa marka furuuddii baynu halkaa kaga tagnay. Casaba baynu ahlu farad baan ka baxnay, casaba baynu gelaynaa. Tacriifkeeda markii la qeexaya waxaa la yihahdaa qaraabatu rajuli min abiihi, waa ninka qaraabadiisa xagga aabbaa waxaa la yaqaanaa casaba, waa qaraabadiisa xagga aabbaa. Haye, xagga istilaax baa lagu yihahdaa kullu man xaas jamiica almaali ida infarad ow ya'khud maa abqat alfuruud. Waa qofka markii qof dhinto xoolihiisoo dhan qofka kaxaysta, hal aan ka reebin hadduu keligii noqdo. Kullu man xaaz, qofka wada qaata jamiica almaali, xoolihii oo dhan, xoolihii meydku ka tago dhan buu wada qaadanaya, idan farada, markuu keligii noqdo. Ow ya'khud, ama wuxuu qaadanayaa maa abqat ilfuruudu. Ahlu faradka hadda aan ka hadlaynay oo lixda qaybood u qaybsamayay, markay waxooda qaataan wixii soo hara. Tusaale tan oo kaleeto waxaynu nidhi bintana waxay qaadatay saddex, bintulibna waxay qaadatay hal, afar bay qaateen. Lix afar laga saaray labaa soo hartay, labadaa cidda qaadato wey maa abqat ilfuruud waxaa loo yaqaan. Qolo kale waxay ku qeexday kullu waarithin laysa lahu sahmun muqadarun min atarikati. Intayna halkaa dhaafin marka waxa weeye waa rag soocan wey, waa rag soocan. Marmar dumar waa ku soo biiri karaan, laakiin casaba haddaad maqasho waa rag soocan wey. Sideedaba dumar kusoo biiraa waa jiraan, laakiin dumarku inta badan waa ahlu farad. Waayo waxayna maanta dhan ka soo hadlayno oo dhan 21-ka qofaan ka soo reebo, kowda marka laga reebo dumar bay ahaayeen. Kowdu zawj buu ahaa, oo zawjku wuxuu ugu soo dhawaaday asagu nikaax baa keenay ee qaraabo kale ma keenin. Laakiin wixii kaloo alfuruud almuqadaratu fi kitaabillahi laga hadlay kulli dumar bay ahaayeen. Halkaana casabadu rag bay u badan tahay, dumar waa ku jiraan laakiin way yar yihiin. Waa gartay. Kullu waarithin waa qof kastoo wax dhaxla, laysa lahu oo aan lahayn sahmun muqadar min atarikati, wax jaan go-an oo leeyahay waxaa qaado thuluth, rubuc, khumus, waxaa qaada ma leh, wax u jaan go-an ma jiraan. Way qaybsantaa, aqsaam bay leedahay casabadu. Alcasabatu binafsi baa ugu horeysa. Alcasabatu binafs wahum waxaa weeye aqribaa almayit adhukuur culuwan wa nuzuulan, waa meydka qaraabadiisa Lab, maydka qaraabadiisa lab waa maydkan dhintay qaraabadiisa lab, ama ha ka sarreeyeen xagga kore ha ka xigeen, ama ha ka hooseeyeen xagga hoose ha ka xigeen. Kal ab, xagga sare marka aabbaa soo gelaya iyo awowihii. Xagga nuzuulka alibn, alakh, alcam, ibnu alcam, ibnu libn, ibnu alcam, wahaakada. Oka waxaa loo yaqaanaa alcasabatu binafs, waa rag soocan wey casabatu binafs. Aabbihii iyo wiilkaagii. Haddaad qof dhinto oo hal wiil ka tago, wiilku xoolaho dhan buu kaxaysanaya. Aabbihiisuu ka tegey, xoolaho dhan buu kaxaysanaya. Adeerkiis baa dad ugu sokeeyo, xoolaho dhan buu kaxaysanaya. In adeerkiisa dad ugu sokeeya ama wiilku dhalay, wiilku sii dhalay, ku sii dhala dad ugu sokeeyo, waxaa la wax meesha asaa kaxaysanaya, cid kale marka la waayo. Waxaa ku xiga alcasabatu bilghayr. Casabatu bilghayr waxa weeye waa dumar weeye. Kullu unthaa waa mid kastoo dhadig, waa dumar, yuujad macahaa caasib binafs min addukuur, heshay walaalkeed la siman, ha walaalkeed la siman bay heshay. Kullu unthaa yuujad macahaa laga helay ama heshay caasib binafs, kuwii aan ka soo hadalay bay heshay. Ha kuwii hore casabatu binafsi, walaalkeed oo kale heshay ama qof la siman min addukuur min darajatiha, iyada la daraja, inuusan ka sarrayn baa shardiya, kana hoosayn. Hadduu ka sarreeyo waa ka baxaya, hadduu ka hooseeyo darajahaana waa ka baxaya. Tusaale ahaan wiil iyo eedadi isma casabeeyaan, wiil iyo eedadi, waayo eedaa ka darajo sarraysa. Gabar iyo miday eedo, mid isaga adeer u ana isma casabeeyaan. Oka darajadeeda wey. Kalbanaati maca albaniin, kalbanaati maca albaniin, tusaale basiida wey. Kalbanaati maca albaniin. Nin baa dhintay, wuxuu ka tagay wiilal iyo gabdho, isagaa dhalay kulli, wiilal iyo gabdho buu ka tegay. Bas casabaynayaan, gabdhuhu gabdhnimada ka baxayaan, wiilal bay noqonayaan, wiilashay wax la qaybsanayaan. Lidakari mithlu xadul unthayayn baa lagu qaybin. Alakhawaat maca alikhwa waa meydka walaalihii. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabdho iyo wiilal walaalihiisa. Awal waxaan ka soo hadlayna muxuu ahaa? Gabdho keliya, wiilal mayna sheegin. Hadda waa alakhawaat gabdho, maca alikhwa wiilal la joogo. Banaatu libni maca bint libni maca ibni libn, banaatu libni maca abnaa alibn, bint libni maca ibnu libn. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey caruur wiilkiisu dhalay oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Wiilkiisaa dhalay, wiilkiisa baa dhalay, waa ibnulibni iyo bintulibni, wiilkiisa caruur awow caruurtaan u yahay, laakiin wiilal iyo gabdho isugu jiraan, waa casaba. Wax ahlu farad la yihahda meesha ma joogaan. Xoolahaasa halkaa lasoo dhigayaa, wiilkana laba xarig baa la siinayaa, gabadhana hal xarig baa la siinaya. Lidakari mithlu xaddi lunhayayn, si siman bay u qaybsanayaan xoolihii. Xoogaa wiilka loo badinayaa, wiilku laba gabdhood buu dhikamaa sharciyan sida Qur-aanku sheegay. Casabatu maca alghayr baa jirta, waa tan ugu fudud wey. Waxa weeye alakhawaat maca albanaat, kama kaanat alqaacidatu alakhawaatu maca albanaati casabaat. Macnahedu waxa weeye nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabdha asagu dhalay gabdhihiisii iyo gabdha uu gabdha walaalihiisuu ka tegey, gabdha asagu dhalay iyo gabdha walaalihiisa. Horay baynu usoo sheegnaa markaynu furuudulmuqadar maraynay, gabdhaha asagu dhalay xoolaha thuluthaan bay leeyihin. Shan gabdhoodoo asagu dhalay iyo shan walaalihiisuu ka tegey, shan gabdhoodoo asagu dhalay iyo shan walaalihiisuu ka tegey. Shanta asagu dhalay xoolaha saddex meelood marka loo qaybiya labay kaxaysanaya. Halka meel oo soo hartay baa waxaa la siinayaa gabdhaha walaalihiisa. Alakhawaatu walaalihii gabdhaha ahaa macal banaati gabdhaha dhashay markay la joogaan casabay isu bedelayaan, casabaat. Lianno markay gabdhahaas adugu aad dhashay waxooda qaataan oo saddex meeloodow labadooda la kacaan, wixii meeshaa ku hara bay casab ahaan u qaadanayaan iyaguna. Halkaa marka waxaan kaga tagnay casabadii iyo ahlu faradnimadiiba. Halkaas casharkeenu saaka ku joogo insha Allahu tacala. Waxaynu u gudbaynaa intaa yare waxay ka ahayd form 3gii bay ahayd, kamaynaan maarmin inaynu form 4ka u qaadano. Form 4ki baynu u gudbi doonaa insha Allahu tacala casharadiisii oo aynu iyagana wax ka oran doonaa. Marka ardayga waxaa qasaba intaanu xifdiyo alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi, waa inuu xifdiyaa casabadii aqsaamteeda, waa inuu xifdiya, maskaxda waa inuu ku hayaa. Haddii kale form 4ka ku adkaanaya darsiga form 4ka, wuxdadan qaybteeda form 4ka waa ku adkaanaysaayo, khasab inuu xagga u noqday bay noqonaysaa. Asalku xagguu jiraa. Halkaasuu inoo joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.